Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa soo gabagabaysay wadooyin laami ah, kuwaasoo bilihii u dambeeyey ay ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiin uu horkacayo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray shaqada lagu gabagabaynayo dhismaha kilomitirkii u dambeeyey, kaasi oo isku xidhaya saldhigga Daalo iyo kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba faahfaahiyey dhismaha wadooyinkaasi Cabdi Mahdi oo ah injineerka gacanta ku haya dhismahaasi, iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Waddadan waxaanu ku haynay gacanta 3 kilomitir. 3dii kilomitir gebagabay ku dhow yihiin. Waxaanu ballan qaadnay inay dhammaanayaan December. Waxaa noo harsan 500 mitir, 2 kilomitir iyo badh waanu ka farxalannay. Waxaa farxad noo ah maanta ballantii inaanu ka soo baxnay. Intaa ka harsan Decemberna inaanu 5ta 100 mitir aanu ku dhammaystiri doonno haddii Laha yidhaahdo. Waxaa kaloo noo harsan waxa weeye koowaad inaanu ripraapkeedii iyo drainagekeedii waxaa gallo. Dadweynaha waxaanu leenahay daawanayo oo dalkaagii oo dowladu cana heshay.
Kilomitirkan aynu taagannahay waa kii 22aad oo aan rajaynayno inuu ku dhammaado Disembar. 22ka kilomitir, 1 kilomitir ayaa JPLG kaga abtirsada, 21na degmada ayaa samaysay. Waa noo guul iyo farxad. Dadka reer Ceergaabona waa khayr u soo hoyday. Saa madaxdii hore sheegtay, waxaanu codsanaynaa dhulka innagaa leh, nin walba gurigiisii iyo meheradiisi baa nagu keennay laamigii. Warinta dhinacaaga ama kugu toosan annaga hanagu eegine, sidaad wax uga qabato may noo ballana inaad qurxiso, dhagaxa ka gurto, ciidda ka gurto, laami dhigto, sibi dhigto ayaa lagaa doonayaa say magaalada qurux yeelato oo aad weliba ugu tala gasho meeshii dhirta lagu beeri lahaana aad ka reebto. Arrintaasi waa amar aanu idin gaadhsiinayno kulligiin. Qof walba ku talagal inaad qurxiso hortaada. Sanadka cusubna saa laydiin sheegay, hawshu iyo horumarku inta waa ka badanayaa, laakiin waxaanu ka jiifnaa dhinacii dadweynaha. Waa inaad toostaan baanu rajaynaynaa oo arrintaa wax ka qabataan. Golaha deegaanka ee cusub aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Haddii khilaaf jiri lahaa ama dhibaato iyo saysad iyo rabshad, waxaanuma qabsoomeen.
Waxaan leeyahay bulshada, waa wixii aad noo doorateen, waa shaqadayadii caadiga ahayd horena u socotay oo aan aad uga mahadnaqayno maayarkeenna oo hore u soo daadihinayey. Waxaanu hogaaminaya rugcaddaa maayara oo dhowr iyo toban sano magaalada soo xukumayey, tubtiisana aanu ku taagannahay, talo iyo toodimana nala diyaara. Waxaanu wax ku qabanaynaa hadda iyo hadhowba waa cashuurta aanu idinka soo ururinno. Hana na dhibsannina. Sannad cusub baa la gelayaa, sannadkaa cusub dardartiisu leeyahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaas oo ku baaqay in la bixiyo cashuurta si horumarka intaasi looga sii labanlaabo.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad ballaadhan, iyadoo aannu hore u soo dhammaystirnay 2 kilomitir oo laamiya, haddeerna aannu kilomitirkii saddexaad gebagabadiisii joogno oo 500 oo ka mida maanta la saarayo laamigii kii intii ugu dambaysay, laayarkii ugu dambeeyey yaryaraa. 5ta 100 ee u hadhayna ay tahay mid fiinaalkii joogta oo u baahan berrito lagu shubi doono olyo burushaatadii. Waxaan leenahay waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo intaba. Shaqadan aannu hayno waa tii lagu ballamay in la dhammaystiro intaanay sanadku dhammaan. Marka waxaannu leenahay dadku way arkaan waxqabadka ka soconaya degmada Ceerigaabo iyo sida loogu heelan yahay, iyaguna ha maalgashadeen dhulkooda oo Ilaahay ha tuso inay dhulkan leeyihiin iyaguna. In laga ilaaliyo laamiga aynu marayno oo tacabka intaa leeg ay ku baxayso biyaha iyo waxyaabaha la midka iyo qashinka iyo uskaga.
Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu ka codsanaynaa laba qodoba. Qodobka koowaad, inay horta cashuurta bixiyaan, oo cashuurta horumar la heli maayo haddii aan cashuur la bixin. Qodobka labaadna waxa weeye waa inay ka qayb qaataan horumarinta degmada oo wax ku darsadaan oo jeebkooda wax kusoo wax kaga daraan. Sanadka 2022ka insha Allah ay fooda inagu haya waxaanu bilaabi doonaa qorshihii sanadka 2022ka. Qorshahaasina wuxuu noqon doonaa mid ka ballaadhan qorshihii sanadkii hore ee 2021ka. Waddooyin baa ku jira, dhireyn baa ku jirta, goobo cusub oo la dhisayo sida saldhigyo iyo goobo iyo MCH ku jira, Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu leenahay war aynu gacmaha isku qabsano horumarta degmada Ceerigaabo.
Sidaa daraaddeed waxqabadkii weeye ugu horreeyey oo aanu maanta gebagabayno, sidaas ayaanu ugu sii wadi doonnaa. Haddaba waxaanu la hadlaynaa degmada Ceerigaabo, cuqaysha, waxgaradka, ganacsatada inay iskaga garab taagaan, inay wax nala qabtaan. Meel allaale meeshii waxqabad leh oo ay farta noogu fiiqaan waxaanu doonaynaa inaan wax ka qabadno, gobolka qurxinno, bilic u yeello, dhir ku beerro, hagaajinno. Marka waxaan doonaynaa inay cashuuraha bixiyaan ganacsatadu. Waxay nagu caawin karaan ganacsatadu iyagoo garabkayaga istaaga, cashuurahana bixiya, kuna buriya shacabka ka cashuur diidkaa yidhahda war xaq baa lagugu leeyahay, cashuurta iska bixi. Sidaa oo maayarkayagu noogu hormuud yahay, horena waayo arag horena u yahay, aanu annaguna daba soconayno, doonayno had iyo joor wax allaale wixii gobo degmada Ceerigaabo ku qanacsan tahay baanu waajib nagu ah.
Leeyahay dee qurbajooggeenna iyo qolqoljooggeenna iyo ganacsatadeennu kaba qayb qaadato had iyo jeer arrimaha horumarka, arrimaha horumarka ha ka qayb qaateen. Annagu waxba kala hadhi mayno. Aad iyo aad iyo aad baa dee wax badan looga qabanayaa. Wixii aanu hayno waxaasaanu ku qabanee degmooyinka dalka aan la miisaaniyad noqonno. Weliba degmo koona ku taalla baanu nahay oo beersanka naga maqan noo soo kordhiya oo dee nasiiya, waayo dee gobollo badan baanu tebaynaa inay wax badan oo aanu halka ku isticmaallo. Khudradda aanu Ceerigaabo ku cunnaa wax lagu soo cashuuraa galbeed.
Geesta kalena qaar ka mid ah dadweynaha goobaha laamigu maray ka agdhow ayaa ka mahad celiyey shaqada dowladda hoose ay ku badanayso waddooyinka laamiga ee dhex mara gudaha magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ah Cabdisalaan Jaamac Yuusuf oo dareenkayga ka dhiibanaya waddada tan, waxa weeye waxtar soo kordhay, way u baahan tahay magaaladu, waayo shaariciyadii waa taas, waa la qurxiyey, suuqii magaalada weeye, halbowlihii waddooyinkii isku xidhayey. Aad iyo aad baan dowladda hoose waxa weeye waxqabadkeeduna aad iyo aad buu u fiican yahay.
Shaqadeedu wallaahi si fiican bay u socotaa, dee dhismo wanaagsan baa ka socda iyo horumar ka magaalada oo muddooyinka u dambeeyaba la waday. Kuwa sameeyena dee aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladda hoose iyo maayarka iyo magaalada iyo cid kasta.
Waddada alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan ku mahadnaqaynaa. Dee markii hore dhiidhi bay ahayd, daray ahayd, waa ku siiban jirnay roobabka, dhibaato badan bay nagu haysay. Iminkana waan ku faraxsannahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.